Halkan waxaa ku jira sawiro iyo fiidiyoyo. Macnuhu waxa weeye, kow, shayada dhagaxda aa arkaysid waxay ka yimaadeen meel biyo leh iyo meel haddii Ilaahay idmayo sidoo kale leh kheyraada kale. Sida tusaale ahaan, kheyraadada meelahaas ay leeyihiin waxaa ka mid ah meelo buuro dildilaacya leh, astaamo qaarkood biyood leh, sida sawirka halkan aad ka arkaysaan fiidiyogaas, biyuhu meesha ay ka tifqayaan oo kale. Jeexjeexyadaasi waa meelaha macdantu ay ku bacrinto ama ku ururto. Sidoo kale halkan waxaad aragtaa sawiro shayo qurqurux badan. Shayada waxaa ka muuqata inay meel asturan ka yimaadeen ama ay shaygaas oo kale. Hadda waxaa ka muuqata shay la qoray oo dhubuc hoose ka abuurmay inuu yahay gacanta lagu hayo. Sidoo kale halkan jeexjeexan markii laga yimaado, waxaad aragtaa meel biyo mareena leh oo ay biyo kasoo maaxanayaan inay meesha ku taalo. Sidoo kale qarkaas wuxuu ka turjumayay buur dheer inuu ka tirsanaa. Halkan dhagaxdaani waxay ka turjumayaan inay yihiin shayo isu yimid oo lakab lakab isugu dhegan, taas oo sheegaysa dhagaxdaani inay yihiin macdan qurux badan laakiin yaryar, macdantaas oo macno waaweyn ku fadhida. Markii lasii baaro meelo badan ayaa laga heli karaa macdanaha noocaan ah oo sidaan u samaysan. Laakiin maxaa halkaa kaaga baxaya? Waxaa kaaga baxaya xog dheeraada oo aad dareemi kartid. Xogtaas maxay noqon kartaa? Xogtaas waxay noqon kartaa in wax walbaaba aysan ahayn wax iska easy ah ama iska sahlan. Sidoo kale wax walbaana inaysan ahayn wax meel walba laga helo ee ay leeyihiin meelo iyo positiono loo aadi karayo. Adiga shaqsi ahaantaadu waxaad ka fikeri karaysaa sida aad u heli lahayd wax macdan ah. Kow, macdan haddaad rabtid inaad heshid, waa inaad barataa sawirada, waa inaad ogaataa meelaha ku habboon, sida meel biyo leh, meel buuro leh, meel ciid madoowa leh, meel aasaaro kale leh. Macnawi noocaas ah waa inaad baadhaa. Haddaad aragtid sheeye yaryar oo iska qurqurux badan dhaldhalaalaya, degdeg ha uga tegin, soo aruuri, ka faa'iidayso. Haddaad aragto meel ay geeda ka baxeen, hadda halkaa geed inuu kusoo baxay baad dareemi doontaa. Halkan kale geedo iyo aasaar kale ayaa halka kasii muuqan kara hooskood. Haddaad aragto meel geeduhu ku badan yihiin, sidoo kale khayraad ayaa ku jira. Sawirro dambe ayaan kasoo qaadan doonaa. Xaqiiqiyan wax walbaaba markii aad sii daraasaysid, waxaa kaaga bixi doona wax badan oo aadan dareemayn mar hore. Had yeelkadeede aad baan isula fahanay xaqiiqooyin tiro badan iyo waxyaalo xog ah oo ina ka qarsoonaa mararkeennii hore. Anigu waxaan idinku soo qaatay videogan ama calaamadaha aasaarta muujinaya in aad ka ogaataan qaacidooyin iyo xogo idinka qarsoonaa xilliyo badan. Haddii aan aad uga sii fikirno, dhagaxdan waa dhagax cadcad iyo dhagax kalara kala leh. Kullina waxay u samaysan yihiin hab dhisayn isku dhafan. Waxaa laga yaabaa inaad marar hore aragtay, maskaxdaada waa inaad tujisaa ayagii oo dhagaxdii oo qaar ka mida kala jajaban yihiin oo kuwan gacanta lagu hayo. Waxaa laga yaabaa inaad horey u aragtay. Haddii aadan aragna, inaad dib ka arki doontid ayaa macquula. Maxaa kaaga baxay waxaan aan kuu soo dhigayo? Sawiradan si fiican u dhuux. Waxaad ka heli doontaa xogo iyo arrimo badan oo kaa qarsoonaa markaagii hore. Halkan waxaan xogaha idinku soo tabinayaa videogan in aan wax isla ogaano. Xaqiiqiyan marka aan warramayo, waxaa laga yaabaa inaadan warkaygu hadda qiimo badan ku lahayn. Laakiin muddo kadib marka aad wax isku keenkeento ama aad wax isku karkarato aragtiyo ayay waxtar ku noqonayaan. Waxaan idiin sheegayaa inaan wadno barnaamijkii buugga macdanta oo ilaa 8 macdanood ka hormaraya, 58 page ah, oo qiimihiisu $3 kaliya aan ku iibino, PDF ahaana qofka WhatsAppka ugu dirno. Sidoo kale inaanu hayno buug ka kooban 197 page oo 196 page Kaga hadlaya dahabka iyo wixii dahabka quseeya keliya. Buuggaas oo leh mid walbaaba buugaagta wuxuu leeyahay sawiro, sidoo kale wuxuu leeyahay qoraallo, sidoo kale wuxuu leeyahay sharaxaado, sidoo kale wuxuu tilmaami karayaa xog badan oo kaa qarsooneyd. Buugga dahabka, xogta dahabka oo dhammaystiran ayaad ka heli kartaa. Qofku markuu akhristo mar, mar labaad akhristo, mar saddexaad hadduu akhristo, si fiican u xafido, ama mar uusan boosiis u akhrin ee uu ku raagraago meel walbaba uu waqti fiican akhriyo, hadduu sameeyo, wuxuu ka fekeri karaa ganacsiga dahabka iyo ganacsiga qalabka macdanta oo dahabka quseeya. Sidoo kale wuxuu qoondayn karaa inuu dahabka laftirkiisa baadigoobo buugga dahabka qofka akhristaa. Halkaa waxaa ku jirta koorse dhammaystiran. Qofka ardaygeena isdiiwaan geliya sharaxaad dheeraad ah ayuu xuquuq u leeyahay. Qofka kalena wuxuu haddana hadduu sii fahmi waayo gadan karaa sharaxaad gooni ah oo iyaduna $10 ah. Buugguna waa $10, PDF ahaan ayaa loo helaa, waana aqoon aada muhiim ah. Qofkii sii rabaa wuu sii heli karaa. Subscribe, like iyo share waa idinka codsanayna. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.